Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal laga duubay nin ajnabi ah oo horay weerar ismiidaamin ahaa uga fuliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay Ramadaan Muwani, kaas oo bishii Abriil sannaddii 2021-kii isku qarxiyey saldhigga Bariire oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Magaca afgarashada ninkan ayaa ahaa Cabdulxaaq Almuhaajir, wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Kenya, sida uu ku sheegay muuqaalka ay sii deysay Al-Shabaab. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay inuu tababar ku soo qaatay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka dagaalamay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Weerarka ismiidaaminta ahaa oo fuliyey ninkan ayaa hordhac u ahaa dagaal toos ah oo ay Al-Shabaab xilligaasi ku qaadeen xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal qaraar. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Muwani uu ka mid ahaa dableedii weerartay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya ee lagu magacaabo Manda Bay bishii Janawari 5-teedii 2020-kii. Baahinta muuqaalkan ayaa ku soo aaday xilli haatan Al-Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran kadib dagaallo culus oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey u shaaciyey in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ee dhacay 22-kii Janawari ee sannadan 2023-ka uu wax ka fuliyey nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya, waxaana ka horeeyey weerar kale oo 2-dii Mey sannaddii tagtay 2022-kii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo isna fuliyey nin kale oo Kenyaati ah kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab waxaa ka barbar dagaalama ajaanib kala duwan oo haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata weerarada ay kooxdu ay ka fuliso qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya.